Siciid Cali Faarax oo ah aabbaha dhalay Allaha u naxariistay Maxamed Siciid Cali Faarax oo 7dii bishan Oktoobar uu ku dumay god uu ka qodanayay dahabka oo ku oolaa magaalada Milxo ee gobolka Sanaag, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatadii wiilkiisa halkaasi uu ku geeriyooday ay u weheliso dhibaato kale oo kharashkii halkaasi galay iyo weliba dhib kale oo horey u soo gaaray oo noocan oo kale ahaa oo uu ku dhintay mid ka mid a carruurtiisa. Ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed uu ka codsaday Siciid Cali Faarax in lagala qayb qaato dhibka kharashkii deegaankaasi oo dushiisa noqday, iyadoo tacsida isdabajooga ah ee caruurtiisa oo kala duwan oo dhaawacyo iyo dhimashuba ay soo gaartay uu yahay shaqsi weli ku saburaya, islamarkaasna aaminsan qadarta Alle iyo weliba in waxa kan ay yihiin amar xagga Ilaahay ka yimi. Siciid oo ay ka muuqatay qanaaco xagga Alle ah, islamarkaasna sheegayay in dhibaatada soo gaadhay dhimashada wiilkiisa ee godka deegaanka Milxo, ayaa waxa uu sheegay dhibaatadan oo keliya inaanay ahayn tii koowaad ee ku dhacda, balse hore ay markaasi laba saddex caruura uu dhalay ay dhibaato u soo gaartay, laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Ikraan Siciid iyo weliba Aamino Siciid oo ka mid ahaa saddex caruura uu dhalay, iyo wiil la oran jiray Cabdisalaan. Islamarkaasna dhibkaasi oo horey ay laba caruur u geeriyoodeen, wiil ka mid ah caruurtiisa oo haatan noolna uu la nool yahay markaasi madaxa xanuun ka haya, islamarkaasna uusan dhaqdhaqaaqi karin oo ay dhibayso cadceedu, in dhibkani ay usii dheer tahay dhimashadii wiilkii godka ku dhintay ee Maxamed oo ahaa wiilashiisa waaweyn ee u tabca ama markaasi ka mid ah wiilasha dhalinyarada shaqaysata ee reerka u ahaa hormuudka, iyadoo uu jiray wiil hore oo ku dhaawacmay ciidanka maamulka Puntland, welina aan wax taakula ah la siinin. Aabbaha dhibkaas oo dhan qaba ayaa maanta waxa uu sheegay in uu codsanayo in dhibaatooyinkaas oo dhan oo haya uu ku saburayo xag Alle ay usii dheer tahay dhaqaale badan oo laga rabo oo uusan awoodin, taasi oo uu doonayo in laga caawiyo Siciid Cali Faarax dhammaan dhibaatooyinkaasi, isagoo sheegay dhibka ugu weyne hadda jira inuu yahay kharashkii deegaanka Milxo oo aan weli aanu helin wax taakulo ah. Kalsan TV oo maanta waraysi gaara uu siiyey xafiiskeeda gobolka Sanaag ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in arrimahaasi ay ka caawiyaan, iyadoo uu sheegay in lagala soo xiriiri karo taleefanadiisa iyo
Waxaan ahay ninkii dhallinyarada ahaa ee ku baxay meesha la yidhaahdo Milxo ee godka ku dumay, aabihiis aan ahay. Meesha dee arrin baa ka dhacay. Arrinkaasi waxa weeye arrin dee xag Rabbi ka qoraa weeye, arrin xanuun badan oo dee ummadda nin walba oo islaama saamaysay bay ahayd. Waxa weeye marka arrintaas kharaj badan baa galay, hawl badan baa ku dhacday, maxaan ku idhaahdaa, rafaad badan baa cid ka raacay, wax garabana weli kama hayno. Haddii maxaan ku idhaahdaa ummadda dee islaamka oo nin kasta oo islaama waxa laga doonaya arrintaa dee inuu eegmadeeda lahaado. Arrimahan horey bay u dhaceen. Waxa weeye ninkan haddeer isaga mid kale jooga waxaa jirtay inay dagaala ku dhaawacmeen. Arrintaas inay xanuunkeedu weli holey saburkeedu waanu u sabureynay oo alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii ku yimaadaba alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin rafaad baa naga raacay. Waxa weeye arrintan dhacday ee hadda dhacday oo horey u dhacday, marar badan bay igu dhacday. Laba arrimood mar hore iyo markan bay igu dhacday. Markaa hore carruur baa iga sumowday. Carruurtaasi waa qaybina way baxday, laba qof way dhimatay, qaybina way joogtaa. Qaybta joogta hadda ruuxeeda weli dee xaaladeedu ashmaaha, rafaad badan baana iga raacay. Tanina way dhacday.
Sidoo kale arrinta aabbahan ayaa waxaa garab istaagay qaar ka mid ah odayaasha gobolka Sanaag oo sheegay in ay tahay muhiim islamarkaasna la garab istaago dhibaatada soo gaadhay muwaadinkan, waxaana ay sheegeen in ay tahay muhiim in la iska garabsado, Soomaaliduna ay si weyn isu caawinto. Ismaaciil Cabdi Gurey iyo weliba Bootaan Axmed Bootaan ayaa labaduba waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay muhiim in bulshada Soomaaliyeed ay la qaybsadaan aabbahan ay dhibku soo gaartay oo ah markaasi shakhsi uu ka muuqdo qaneeco iyo weliba in markaasi dhibaatada tani ay uga tacsiyeeyeen.
Milxo wiilku ku dhacay oo dhowaan aad iyo aad maaragtay media u haystay ama baraha bulshada, aabbihiis weeye. Runtii waad dareemi kartaa qofka waalidka ah oo intaasoo qisa ah ama intaasoo howlood ay kusoo dhaceen, yacni qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisa intaba inta waxa soo gaari karta. Isagoo walba nin danyar iska ahaa ayaa haddana intaasoo culaysa ku timi. Marka waa u tacsiyeyna horta Ilaahay subxana wa taala sabir iimaan kaa siiyo, Ilaahayna cuud khayr qaba ha ku siiyo. Intaa kadibna insha Allah waxaan leenahay dadka islaamka ah oo dee Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dhaqan wanaagsan oo suuban oo isu gurmasho ah, nin walba waxa awoodi karo in maaragtay lala gurmado. Kharash badan baa galay hadda yarkaas godka ku dhacay, kuwa kale saasoo kale dawooyin wax ugu socdaan insha Allahu tacaala. Marka dhaqaale aada u fara badan Ayaa galay oo loogana baahaya, qaarkood dayn ay yihiin.
Waa u tacsiyadeynaa Saciid Cali Faarax. Kharaj badan ayuu galay, kharashkaas oo aan hadda la soo koobi karayn, lagu maqan yahay. Kharashkaas waxa weeye kolley 10 iyo dheeraad buu kor dhaafay. Waa nin ka tabar yar hawshaas. Waxaan rabnaa in hawshaa ninkaa lagala qayb qaato oo jawaab lasoo siiyo. Kharashkana ninkii daawanayey godka waa u jeeday shaqada ka.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.